Sanad kasta xilliyada ciidda waxaa deegaanada dalxiiska gobolka Sanaag yimaada dalxiisayaal meelo kala duwan ka soo kicitimay, kuwaasi oo danaynaya inay ku dalxiisaan dhulka bilicda leh ee gobolku caanka ku yahay. Waxaana dalxiisayaashu ku kala duwan yihiin aragtiyada ay sitaan marka ay imanayaan dhulka dalxiiska gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la fajacay wixii ay ka aaminsanaayeen iyo wixii ay ku arkeen buurta Daalo oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee gobolka.
Daalaan ku suganahay, waa markii ugu horeysay ee aan imaado. Walaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Wixii aan filayay iyo waxaan ku arkay ayaa aada u kala duwan. Alxamdulilah, in badan baan ku taminayay inaan tago, laakiin maantuu Ilaahay igu simay.
Anaga iyo asxaab kaloo ila socota fara badan Burcaanu ka nimi. Quran waa maalin aniga dareenkaygu aada u duwan yahay, waayo Daalaan joogaa, weligay maan arag. 2022, 2022 3dii May ayaan chance u helay inaan arko waan imaado laaggii. Waxaan maqli jiray laagga aragtee laaca ma ogtahay ayaan maqli jiray in badan mahmaahda, waana macnaheeda fahansanay, laakiin maanta waxaan fahmay laagu inuu yahay meel jara oo halkaa wixii kasii hooseeya waa dhaadhac hoose oon la dareemi karin. Saan usoo soconaan waxaan islahayn buurta meel la korayo iyo sawiro kale aanu sidanay, laakiin sidaan usoo soconay waddadii waxay nagula afgoday bartan oo laagiya. Markaa maalin farxad badan.
Dalxiisayaasha qaarkood waa markii u horreysay, halka qaar kalena deegaanada hore ay u tageen balse ay ku sii darsadeen deegaano kale oo aanay hore ugu dalxiisin, kuwaasi oo kuwii hore uga sii cajab iyo jawi wacan.
Waxaanu soo marnay buurtii weynida Daalo, haddana waxaanu joognaa buuraha cagaaran ee Gaacidh ayaanu dhex mushaaxaynaa. Aad iyo aad buu runtii, waa markii ugu horreysay imaado gobolka. Aad iyo aad buu runtii dareenkii ugu kacsan yahay. Waxa weeyaan dee waxa kuu kordhaysa waxa weeyaan cibro markaad dhulka san ugu fiirfiirsato, hadday noqoto cagaarkiisa, hadday noqoto buuraha, iyo hadday noqoto yacni roobkan iyo umuurahan is saaran ku araga gobollada kale aanu soo marinay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ilsar oo isna hawsha noo fudeydiyey.
Waa markii labaadan anigu magaalada Ceerigaabo imaado, laakiin goobahan ee dalxiiska loo yimaado hadda igu horeysa. Runtii waa meesha keliya aan islaahay baa la odhan karaa geyga Soomaalidu degto marka laga yimaado Somaliland, waa meelaha ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadda iyo dalxiiska iyo maaragtay loo iman karo. Runtii waa meel aada u fiican. Waxaa ku yaalla sidoo kale aathaar fara badan oo qadiima, hadday tahay tabca, hadday tahay goobo kale oo qaarkood ay dadkii hore gumaystayaashu ay degi jireen.
Inta badan dalxiisayaasha waxaa hore u sii raaca asxaab iyo saaxiibo dhulka u kala tilmaamaya ugana warramaya taariikhda ku gadaaman meelaha ay marayaan. Sheekh Siciid Caraale Maxamed oo ah imaamka gobolka ayaa xilligaasi aanu kula kulannay deegaanka Gaacidh oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee gobolka.
Runtii meelo badan oo aada u qurux badan ayaanu saaka soo marnay, oo halkan hadda aan joogno oo beerihii Gaacidh ay ka mid tahay, oo dee dhulkeena hooyo runtii quruxda iyo qiimaha uu leeyahay ee qarsoona inaan ogeyn laga yaabo dad in badani intan inaanay haysan, laakiin intan in ka lidata inay meel walba geeyaan oo baahiyaan, oo waxa weeye aad laga yaabo inaad meelo badan aragto la suuq geeyo. Dhulkeena waa dhul dihin, maasha Allah, quruxdiisa iyo haddii waxa weye qofkii dalxiisaan u imanaya iyo waqtiyada iyo fasaxyada ku qaadanaya, dhulka aadka u fiican ee qiimaha leh. Halkaas annagoo maanta soo booqanay, runtii nolol wanaagsan oo iyo jawi iyo hawo wanaagsan iyo qurux iyo wax kastaaba way ka jirtaa oo dabiici ah baa ka jira halkan. Marka ciddii imanaysana waan kusoo dhaweynaynaa.
Abwaano iyo dadweyne kale oo reer Sanaaga ayaa iyaguna xilliyada kala duwan ku noqnoqda deegaanada dalxiiska, maadaama ay yihiin deegaano aan laga xiiso jarayn.
Baradii aqoontiyo halkii laygu baray khayrka, burjigiiyo awooddiiyo halkii biliga ii yeeshay, basharkiiyo halkii uu halqigu baafshay magaceeda, barxaddii sinaantiiyo cilmiga la igu baandheeyey, boqcaddii wanaag iyo samaha beerka ka ogsooni.
Oo waxaan kale oo kusii dari lahaa in laga faa'iideeyo dhulka kani waa dhul aada u khasbiya oo aada u qiimo badan. Marka wuxuu u baahan yahay in si fiican inta laisku dubarido oo wadooyin fiican loo sameeyo, oo si ay ummadoo dhanna ay ugu soo hirato. Waana dhul la odhan karayo uu ka qiimo badan yahay in badan iyo in badan meelo fara badan oo caalamka ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iga sugnaatay. Maanta waxaanu joognaa Gaacidh baanu joognaa, goobtii aadka u quruxda badnayd. Waxaanu ku jirnaa maalmi u dambeysay ee ciidalfitriga. Dalxiiskuna sida iyadii caadiga ahayd ayuu u socdaa. Waxaanu soo marnay Xerlibaax, Waxaan soo marnay Malkaanu soo marnay, Hareed baanu soo marnay, Xidhxidh baanu soo marnay. Iminkana waxaanu ku qada karsanaynaa Gaacir baanu ku qada karsanaynaa. Marka guud ahaan bulshada weynta waxaanu leenahay oon idin soo dhaweyn haddaanu nahay bahda Ilsar Tourism Agency.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.